Tayada haddii Soomaali isku duubnayd oo aan la kala garan jirin, tayada tuulo kasta ciddii lahayd way muuqato. Anigu haddaan reer Somaliland ahay, waxaan aaminsanahay dad genius oo caqli badanna ka soo jeedo. Runtaan idiin sheegaya anigu.
Isagaa saxaxa, isagaa saxaxa. Soomaalida ugu soomaalisanna waa iyaga. Waxaan baroomo kuugu soo qaadahayaa 64-kii dagaalkii ahaa. Gaari kasta oo reer waqooyiga dagaalka wuu galay, gobolka Somaliland hadda la baxay. Qof kasta oo iyaguna dagaalka wuu galay. Koonfur ciidamada keliya ka dagaalka ka galay. Seven sevenkiina sidaasoo kale ahayd. Baabuurtii ciidamada u rarayd iyo wixii dagaalamaya iyagu ahaa. Dadka ugu soomaalisan oo ugu soomaalisan waa iyaga. Maxaan ku dhahdaa, inay soo ugu inoogu soomaalisan yihiin waxaa kuu muujinaysa shuruud la'aan bay shalay ku yimaadeen, shuruud la'aan yay shalay ku yimaadeen.
Oo weliba maalintaa Aadan Cadde madaxweynaha loo dooranayay uu isagu ogolaayo, markhaatiyadeeda joogaan uu lahaa: "Waar wax soo dhista, laba dowladood baynu kala nahaye, inagoo miyir qabnoon anaguna wax dhisan, 6 bilood kabacdi aynu isku biirree, wax soo hagaajista." Oo deetana la diidoo layidhi reer waqooyiga way jibaysnaan, la yidhi ma midnimada Soomaaliyeed ba diidantay, oo cunaha la yskaga duubay. De halkii baan horta weli taaganahay aniguyo. Waxaa dhacday in wiiq qura la israaciyey caasimadii iyo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii dalka iyo sbiikarkii. Iminkana waa sidii.
Waxaynu samaynay oo nasiib darro ahayd, intii laysku darsaday baynu wasiirka gaashaamiga ka siinay Cigaal, maxaan ku dhahdaa, hal iyo wasiirka tacliinta, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo taliyayaasha oo dhan inaga koonfur baa isku wada darsatay, guddoomiyihii baarlamaanka. Khaladaadkii lasoo galay weeye. Calan bay keeneen.
Iminkana waa sidii, iminkana waa sidii.
Soomaalida waa inay kacdaa oy calankay qaadaa oy u geysaa dowladda Soomaaliyeed oo baarlamaanka hogaaminaysa. Annagoo isku dhan haddaanu intaanu dhaqaaqno aan Hargeysa tagno, waxa weye Soomaaliya raja yeelanaysaa. Inta ay iyagu maqan yihiin Soomaaliya rajo ma yeelanayso. Inta ay iyagu maqan yihiin Soomaaliya rajo ma yeelanayso. Waxa weeye shuruud la'aan in loogu tago, waxay doonahayaana faraha laga saaro. Annagoo isku dhan oo dowladdii ana aanu u tagno, odayaasha iyo shacabkuna uu nala jiro, sidaas ayay Soomaaliya ku midoobi karaysaa oo isugu iman karaysaa. Kolkaan lixdankii dagaalkii iyo hadalkii aan seeno, magaca SYL yaa bixiyey? Magaca SYL yaa bixiyey? SYC baa la dhihi jiray, Somali Club yaa la dhihi jiray, youth. Yaa bixiyey Somali League? Michael Mariano iyo Cabdullah iyo Awkaata Salool bay ahaayeen. Iyaga ayaa keenay magacaa in lala baxo. Iyaga ayaa shuruucdii ka shaqeeyey. Iyaga ayay ahaayeen 15-kii May kolkii mataqaanaa dhagaxtuur uu dhacayay nimanka la ilaalinayay iyagu ahaayeen. Nimanka ay Talyaanigu la bixi rabeenna iyagay ahaayeen. Yay ahaayeen iyagu? Soo Somaliland ma ahayn? Soo xornimada umayna kumayna jirin oo halganka umayna jirin. Waxaa weeye inaan indhaha iska tira maaha. Khalad baan gallay. Khaladkaan gallayna waxaa waaye koonfur mataqaanaaye waxay ku nooshahay si khayaamo yar oo daciifa oo waxba u taraynin. Annagoo isku duuban oo odayganaga iyo dowladdanaga wadata Hargeysa aan ka degno, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo waxay qaadanayaan, waxay naga siinayaan dowladdana aan ka qaadano, hay naga siiyaan say shalay yeeleen. Wixii taa ka baxsano waxa weeyaan haddee maxaa weeye uma jeedno inaynu wax saxno.
Anigu waxyaabahan isleeyahay midnimada xitaa way sii fogeynaysaa mentality-ga koonfurta yaallaa ka mid ah.
Khalad baan gallay. Khaladkaan gallayna waxaa waaye koonfur mataqaanaaye waxay ku nooshahay si khayaamo yar oo daciifa oo waxba u taraynin.
Anigu haddaan reer Somaliland ahay, waxaan aaminsanahay dad genius oo caqli badanna ka soo jeedo. Runtaan idiin sheegaya anigu.
Soomaalida ugu soomaalisanna waa iyaga.